Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa aaska hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa markaani wuxuu noqday mid qaawiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Wuxuu aaskan uu noqday mid lagu dagaalamay, islamarkaasna dowladda Maraykanku waxay gashay ololo weyn si ay caalamka ugu qanciso inaan halkaa la teginin, laakiin fashil ah noociisa horey loo arag ayaa dowladda Maraykanku ay kala kulantay arrintaasi. Waxaana halkaa isugu yimaaday dowlado aad u tiro badan iyo qaar ka mid ah xulafada dowladda Maraykanka. Marka waxaynu bal fiirin doonaa dowladaha yimaaday, dowladaha diiday iyo ololaha ay dowladda Maraykanku u gashay inaan la teginin aaskaas. Sidoo kale aynu fiirin doonaa kala miiran xoog leh oo ka dhacay dowladaha Khaliijka iyo weliba Bariga Dhexe. Dowlado lagu tirinaya xagga Maraykanka xulufo la ahaa ayaa markaani waxay noqdeen kuwo xor ka ah aragtida Maraykanka iyo weliba Israel. Bal arrimaha ayaynu muuqaalkan ku celcelin doonaa, isla markaana aynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu 4-tii Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan muuqaalada aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aaska hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa wuxuu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay caalamka oo dhan. Aaskan oo socon doona dhowr maalmood ayaa hadda wuxuu galay maalintii labaad, waxaana la isaga yimaaday in ka badan 100 dowladood oo markaasi caalamka ku yaala. Aaskan oo dhowr maalmood socon doona ayaa wuxuu ka bilaabmay masaajidka Grand Masala oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Dowladda Iiraan oo fahansan muhiimadda uu aaskan uu leeyahay dowladaha isku imaanaya ayaa waxay si weyn uga shaqaynaysaa amniga dalkeeda iyo weliba goobaha uu ka dhacayo aaskani. Waxayna Iiraan ay soo saartay baaqiyo iyo digniino waaweyn oo ku wajahan Maraykanka iyo Israa'iil si markaasi aan wax weerar loogu soo qaadin dalkooda. Iiraan marka xilligaani waxay soo saaraysaa digniino waaweyn oo ku socda Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna ka digaysaa in la weeraro goobaha uu ka socdo aaskan iyo weliba dalka Iiraan inta lagu guda jiro aaska hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan. Waa arrin muujinaysa marka mas-uuliyadda Iiraan ka saaran amniga dadka u imaanaya iyo xasiloonida gudaha dalkeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo arrintaani ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in ilaa iyo asbuuc ilaa iyo 7 maalmood oo kale inta aaskan uu socdo aysan dowladda Maraykanka wax tallaaba aysan qaadi dooninin oo ay fursad siin doonto shacabka iyo weliba dowladda Iiraan.
We gave him a week off for a funeral because we're nice. It's true.
Inkastoo aan la aqoonin waxa Israa'iil ay samayn doonto, haddana aada looma filayo in weerar lagu qaado dalka Iiraan inta ay socoto aaska qaran ee loo sameynayo hogaamiyihii hore. Marka dhanka siyaasadda laga fiiriyo, aaskan ayaa wuxuu noqonayaa mid qaawiyey siyaasadii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxayna sheegayaan riboodyo xasaasi ah oo soo baxay maanta in dowladda Maraykanku ay qaaday ololo weyn oo caalami ah, islamarkaasna ay ku qancinayso dowlado badan inaan la teginin aaskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Rubio ninka la yidhaahdo, ayaa meelo badan tegay, safaarado badan la hadlay, ololo weyn galay si markaa dowladaha xulafada la-ah Maraykanka, kuwa xiriirka kala dhexeeyo, kuwa ay deeqaha siiyaan, cid walba loogu qanciyo inaan la teginin aaskaas. Maraykanku marka wuxuu doonayay inuu caalamka tuso in Iiraan meel cidla ay taagan tahay, inaysan taageero caalamka iyo gobolka aysan haysanin, islamarkaasna ay tahay dowlad ku suntan dagaal iyo colaad iyo arrimaha la midka ah. Taasina waa sababta ay Maraykanku ololo weyn ay markaasi ay u galeen. Marka la fiiriyo riboodkan hadda ina hor yaalla ayaa wuxuu sheegayaa in Marco Rubio uu la hadlay dowlado aada u tiro badan, islamarkaasna uu sheegay inaan la teginin aaskaas. Dowladdii tagta Maraykanku waxay u aqoonsanaysaa dowlad aan saaxiib la ahayn. Sidoo kale dowlad walba oo Maraykanku uu dhaqaalo ama deeq uu siiyo oo aaskaa tagtana, saameyn xoog leh ayay arrintaasi ay ku yeelan karta ayaa la yidhi, taasoo macnaheedu ay tahay haddii aad tagtaan, deeqaha horumarineed ee aynu idin siino waan gooyn doonaa. Waa sida ay sheegayso dowladda Maraykanka marka la fiiriyo waxaa ku qoran riboodkan ina horyaalla. Arrimaha deeqda ee Maraykanku ay bixiyaan ayaa waxay markaani u muuqdaan ama loo fasiri karayaa mid ka mid ah agabyada siyaasadeed ee Maraykanku ay u isticmaalayso inay dowladaha qaar ka mid ah ay ku gumaysato ama ay ku maamusho. Idima siinayno ama saameyn ayay arrintan ku yeelan kartaa deeqaha aan idin siino. Waa.
Waa arrin runtii aad iyo aad la yaab u leh. Waxaynu arkaynay maalmihii hadda lasoo dhaafay in dowladda Maraykanku ay deeqaha ka goosatay Soomaaliya oo ay dhaheen meel cidla ayaan idinkaga tegaynaa. Sidoo kalena xulafo kale oo Maraykanka ah ee ayaguna ka goynayaan baa laleeyahay dhanka Soomaaliya. Marka waa tii oo kale mid hadda loogu goodinayo dowlado badan oo caalamka ku yaala oo Maraykanku uu siiyo deeqaha Soomaaliya uu siiyo oo kale iyo weliba kuwo ka tiro badan. Marka isla deeqahaasi waa kuwo ay Maraykanku xilligan u isticmaalayaan ajandayaal siyaasadeed iyo inay ku go'doomiyaan Jamhuuriyadda Iiraan. Marka ololahaas weyn ay dowladda Maraykanku ay qaaday maalmihii hadda lasoo dhaafay si loo cunaqabateeyo loona fadeexadeeyo dowladda Iiraan, loogana dhigo dowlad aan haysanin garab siyaasadeed, xulufo iyo dowlado badan oo caalamka ah oo markaasi aaminaya. Laakiin arrintaas fashil weyn ayaa Maraykanka kaga dhacay, waxaana la oran karayaa Maraykanka weeye cidda maanta meel cidla a taagan oo aan xulufo siyaasadeed iyo dowlado badan oo gobolka uu ku leeyahay aysan bajirinin. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 100 dowladood oo kala duwan ay tageen aaska hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan, wuxuuna aaskaasi uu noqday midkii ugu weynaa ee qarniyadii hadda lasoo dhaafay oo dhan dhacay. Ilaa iyo dhowr iyo toban milyan dad aan ka yareen ayaana halkaa isugu tegay, qaarna dibadda ka yimaaday, qaarna gudaha dalka Iiraan markaasi isaga soo baxay. Haddaba maxaynu ka naqaanaa dalalka waaweyn ee meesha tegay islamarkaasna dhagaha ka furaystay soo jeedmadii ka imaanayay dhanka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka? Markii la fiiriyo dowladaha awoodda leh ee meesha tegay, waxaa ka mid a dowladda China iyo Russia iyo Hindiya. Waa saddex dowladood oo quwadaha adduunka ugu waaweyn hormuud u ah, waana saddex dowladood oo haysta hubka nukleerka ah. Inay saddexdoodu ay meesha isugu tagaanna waxay muujinaysaa in quwadihii waaweynaa ee caalamka intoodii badnayd ay halkaa ay tageen. Saddexdooda oo keliya inay tagaan ayaa sawir weyn waxay ka muujinaysaa sida Iiraan ay galaangal xoog leh ugu yeelatay caalamka marka loo fiiriyo dowladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale tegay dowlado kale oo aada u tiro badan, qaarna gobolka ku yaala, qaarna ah dowlado Muslima oo markaa halkaa u tegay si markaa ay ugu muujiyaan baroordiiq Jamhuuriyadda Iiraan. Dhanka gobolka iyo dowladaha dariska ah haddii aynu ku horumarno, dowladaha tegi waxaa ka mid ah Bakistan, waxaa ka mid ah Ciraaq, waxaa ka mid ah Afghanistan, waxaana ka mid ah Sacuudiga. Afartaas dowladood oo dowladaha gobolka ku yaala qaar ka mid ah, waana kuwooda ugu awooda badan qaar ka mid ah marka la fiiriyo Bakistan iyo weliba Sacuudiga. Sacuudiga arrintiisa waynuu imaan doonaa, saameyn gooni ah ayay leedahay. Waxaa sidoo kale dowladaha Bariga Dhexe iyo kuwa Laatiinka ahna ka mid ah, sida hadda Belarus oo kale, Bangladesh, Malaysia, Egypt, Qatar, Nicaragua, Cuba, Syria, Serbia, Ghana iyo weliba DRC Congo. Waxaa sidoo kale tegay baa la yidhi kooxaha proxieska ah ee taageera oo ay Iiraan ay taageerto, sida kooxda Xisbullah iyo kuwa ka dagaalama Falastiin iyo kooxaha kale iyaguna ka dagaalama gudaha dalka Yemen. Marka ilaa iyo 100 dowladood in ka badan ayaa meeshaas tagay, ilaa iyo 50 urur oo kala duwanna halkaa way tageen baa layidhi. Laakiin marka la fiiriyo dowladaha saameynta xoogga leh ee gobolka ku yaala, islamarkaasna ay dharbaaxada ku noqonaysa Maraykanka, ayaa waxaa ka mid ah Turkiga, ayaa waxaa ka mid ah meesha loo yaqaana Qatar, waxaa ka mid ah Cumaan, waxaa ka mid ah Masaarida iyo dowladaha lamidka. Sacuudigu waa mid ka mid ah dharbaaxooyinka ugu waaweyn ee Maraykanka ka dhacay marka laga hadlayo dhacadan. Muddooyinka hadda lasoo dhaafayna madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xulufadiisa ama saaxiibadiisa MAGA waxay si weyn uga shaqaynayeen isku dhufashada Iiraan iyo weliba dalka Sacuudiga. Intii colaadu ay socotayna waxay aada u soo celcelinayeen inay Iiraan aada u necab tahay dalka Sacuudiga iyo in Iiraan ay doonayso inay beegsato qaar ka mid ah goobaha muhiimka ah ee dalka Sacuudiga. Waxaayoo dhan intay meel iska dhigtay ayay Sacuudigu kasoo qayb galeen oo weliba wafdi heer sare ah ay usoo direen gudaha dalka Iiraan. Arrintan marka la fiiriyo aragtida ay ku fiirinayaan qaar ka mid a falanqeeyaasha gobolka ayaa waxay leeyihiin laba aragti ayaa kasoo baxaysa marka la fiiriyo in Sacuudigu ay tagaan aaskaani. Marka ugu horreysa waxaa laleeyahay waa qaangaarnimo siyaasadeed oo ka muuqata dhanka Sacuudiga. Marka labaadna waxaa laleeyahay waa madax bannaani siyaasadeed oo inay Sacuudigu ka madax bannaan yihiin Maraykanka ayay muujiyeen. Marka dowladihii Khaliijka ayaa si weyn ugu kala mirmay ee dhacdani. Qatar ayaa tagtay, Sacuudiguna way tageen, Cismaanna way tageen, halka dowladaha sida Imaaraatiga, Baxrayn iyo Kuwait iyo kuwo kaleo ayaguna la mid ah ay diideen inay tagaan Aaskani dowladaha kale awoodda leh ee gobolka ku yaala sida Masar iyo Turkiduna inay tagaan waa arrin kale oo iyaduna muujinaysa inaysan Maraykanku saameyn xoog ah aysan ku lahayn siyaasadda gobolka iyo marka laga hadlayo dowladaha awoodda leh ee Muslimka ah ee gobolka ku yaala. Marka dhacdadaanu waa dhacdo ay ku fasirayaan falanqeeyaasha inay Maraykanka dharbaaxa ku tahay, islamarkaasna Iiraan ay u tahay guul weyn. Waxay Iiraan isu keentay awooddii caalamka, kuwii gobolka iyo weliba kuwii dowladaha Muslimka ah intoodii badnayd, waxayna muujisay inay Iiraan kaga awood badan tahay Maraykanka iyo Israa'iil marka laga hadlayo gobolka iyo weliba caalamka. Iskudaygii dowladda Maraykanka ay isku dayday inay dowlado badan celisana meesha way ka baxday. Waxaa la odhan karayaa dowladihii Yurubiyaanka ahaa sida Faransiiskii, Ingiriiskii iyo kuwa lamidka ahaa ayay ku guulaysteen inay tagaan meesha, laakiin dowlado kale oo ayaguna gobolka ku yaala, awoodna leh, ogana muhiimsanaa kuwaas marka laga hadlayo colaada Bariga Dhexe ayaa meesha isugu tegay. Waxaa kaloo la aaminsan yahay inta ay socoto aaskan oo dhowr maalmooda inay Iiraan ka dhici doonaan is aragyo siyaasadeed oo kala duwan, waxyaalo badana la kala goosan doono. Aaskii oo socda ayaa dhanka kale waxaa ka dhici doona kulamo gooni gooni ah oo arrimo tiro badan looga hadli doono. Sidoo kale waxaa isha aada loogu hayaa hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Ayatollah Mojtaba Khamenei. Miyuu soo muuqan doonaa mise ma uu soo muuqan doono? Ilaa hadda su-aalo badan ayaa ka imaanaya arrintaasi. Maanta waa maalinkii labaad, waxaana marka la fiirinayaa bal maalmaha haray inuu soo muuqdo iyo in kale. Hadduu soo muuqan waayo, waa maxay fasiraada laga bixin karo? Ayaduna waa arrin kaloo gooni ah oo haddii ay suuragal noqoto aynu mar kale fiirin doono. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, saaxiib yaal. Dib soo laaban waxaan idinkaga tagaysaa si nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.